Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Dr Maxamuud Maxamed, waxaana doctorka bixiya maadada barashada daawooyinka ama pharmacologyga ee Grand Online Academy. Maanta waxaan ka hadli doonaa hordhac guud oo ku saabsan daawooyinka suuxiyayaasha ama anesthetics. Casharka waxaynu kaga hadli doonaa introductionka ama bilowga dawooyinka suuxiyayaasha, maxay yihiin, faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo siday u shaqeeyaan. Asalaamu calaykum. Halkani waa Grand Online Academy, waa Dr Maxamuud. Waxaan maanta ka hadli doonaa dawooyinka loo yaqaano anesthetics. Anesthetics waxa weeye dawooyinka qofka lagu suuxiyo ama suuxdinta xilliga markaa uu qaliin galayo qofku ayaa la isticmaalaa. Marka dawooyinkaasaynu maanta ka hadli doonaa insha Allah si faahfaahsan oo balbalaaran. Intaan cashirkeena bilaabin, waxaan idinka codsanayaa inaad videogan sii baahisaan si uu dad fara badan u gaadho insha Allah uu ka faa'iideysan doona. Anesthetics. Anestheticska haddii aan overview markaa amaba waxa weeyaan si guud uga hadalno, waxa weeyaan general anesthesiada ama suuxdinta guud waxa waa xaalad qofku kasoo noqon karo, waa reversible state, waa xaalad laga soo kaban karo. Waxaana dhacaya markaa central nervous system depression, shaqadii maskaxda ayaaba hoos loo dhigayaa ama la wiiqayaa, iyadoo markaa qofka waxa ku dhacaya loss of response to, inuu dareenkiisii oo luma iyo perceptionkii uu dareemi lahaa markaa waxyaabaha qaarkood uu dareemi lahaa iyo wacyigiisii iyo wixii oo dhan ayaabaa lumaya. Marka bukaanada la qalayo, qaliinka loo sameynayo, anesthesiada ama suuxdintu shan faa'iido ayaabay qofka bukaanka ah ee la qalayo ay u leedahay. Number one waxa weeyaan waa sedation and reduced anxiety, cabsidii bay yareysaa, qofku way seexinaysaa. Number two, lack of awareness and amnesia, qofku ilowsho ayay markaa ku keenaysaa inuu qaliinkii iyo processkii qaliinka wixii oo dhan uu iloobo ama aanu ogaaninba ayaabay keenaysaa. Waxay keenaysaa skeletal muscle relaxation, muruqyadii oo kala baxo, oo waxa weeyaan qofkii marka la qalayo aanu musclekii aanu contraction samaynin ama isku soo ururin, relaxed uu noqdo oo meeshii markaa qofkii si fudud loo qaban karo. Iyo suppression of undesirable reflexes, waxaa kaloo ay joojinaysaa dawadan suuxdintu wixii aan loo baahnayn ee dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale waa analgesia, waa xanuun baabiin, oo xanuunkiina qofku dareemi maayo qaliinka. Marka shantaa faa'iido ayaabay leeyihiin markaa suuxdintu ayay u leedahay, gaar ahaan marka qofka la qalayo. Haddaynu kusii soconno markaasi qeybteennan koowaad ee ah marka overview-ga amaba waxa weeyaan aragti guud inaynu ka qaadano dawooyinka suuxdinta ama anesthesiada. Waxaynu ka hadli doonaa iminka stages and depth of anesthesia, xaaladaha ay marto marka qofka la suuxinayo. Stages bay leedahay, marka stageskaasaynu dhigan doonaa iyo depth of anesthesia, dawadan suuxdinta xaddiga ay gaadhsiisan tahay amaba ilaa heerka qofka marka ay suuxinayso. Marka general anesthesiada ama suuxdinta guud, marka jidhkao dhan qofka la wada suuxinayo, saddex stage ayay martaa ama saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qeybta koobaad waxa waa induction, waa bilaabistii, oo marka koowaad qofkii waa in horta la siiyo dawo bilowda processkii suuxdinta. Number two, marka ay bilaabanto, si aanay tan hore uga bixin, waa in la maintain gareeyaayo, mid dawo joogto ah oo loo sii wadayaa waa inay jirtaa, that's known as maintenance. Marka ay dawadii dhammaato, qofka waxa u bilaabmo process loo yaqaano recovery, inuu soo kabto oo dee uu suuxdintii ka soo baxo. Inductionka ayaynu ka hadli doonaa. Inductionku waxa weeyaan is the time from administration of a potent anesthetic, waa waqtiga u dhexeeya marka qofka la siiyo dawo xoogan oo suuxiye ah ilaa marka ay imanayso markaa to development of effective anesthesia, ilaa intuu suuxayo qofku, ilaa inta dawadaa laga siinayo ayaa loo yaqaanaa induction. Macnaha waa bilowga loo bilaabayo dawo suuxdin oo strong ah ilaa marka uu qofku waxa weeyaan uu suuxayo ayaabaa markaa loo yaqaanaa induction. Inductionkii markuu qofku suuxo ayaa waxaa loo baahan yahay markaa maintenance. Maintenance-kuna waa maxay? Maintenance wuxuu bixiyaa provides sustained anesthesia, wuxuu bixiyaa waxa weye suuxdin markaa sii socota, oo de qofkii waxa weeye imika markuu suuxo haddana aanu deg deg uga soo bixin, oo isagoo qaliinkii la wado aanu qofkii damiirsan baa la diidayaa. Recoveryguna waxa weye markii the processkii u dhammaado, is the time from discontinuation of anesthetic, waa waqtiga markaa ka bilaabmaya marka dawadii laga joojiyo qofka ilaa uu qofkii markaa wacyigiisu caadi usoo noqonayo, oo waxa weeyaan reflexeskii dhammaan dhaqaaqii jidhka oo dhani uu soo noqonayo ayaa recovery la idhaha.
Recoverygu wuxuu opposite ku yahay reverse. Waxaa la baabiinaya, meesha laga saaraya inductionki. Induction waa la suuxinaya qofka, recoverygana waa laga saaraya. Inuu recoverygu wuxuu ku xidhaya markaa how fast the anesthetic diffuses from the brain, sida markaa dhaqsaha uu waxa weye. Waxaad ogtihiin dawadan suuxdintu halkay shaqada ka qabanaysaa waa maskaxdii. Markaa markay maskaxda tagto ee ay shaqadii qabato ee suuxdintii qofka ay ka baxayso, waxa weeye waxa ka dawadii waxay ka imanaysaa maskaxdii oo ay markaa kasoo diffuse garoobaysaa. Marka wax waqtiga ay ku qaadato ayay ku xidhan tahay recoveryguna inay maskaxda kaga baxdo dawadii. Depth of anesthesia waxa weeye is the degree to which the CNS is depressed. Depth waxa weeye waa heer intee leeg bay markaa dawadan qofka suuxisay. Waxaana markaa lagu define gareeyaa waxa weeyaan heerka dawadani ay hoos u dhigto shaqada maskaxda ayaaba markaa noqonaya depth of anesthesia. Haddaynu kusii socono markaa induction, marka laga hadlayo general anesthesiada ama suuxdinta guud ee dadka waaweyn, waxaa lagu bilaabaa induction ahaan loo isticmaalaa dawada lagu bilaaba waxa weeye IV agent, xididka dawo laga siiyo oo anesthetics waynu arki doonaa. IV anesthetic baa lagu bilaabaa oo loo isticmaalaa as an induction, sida propofol dawada la yidhaahdo. Xagga dambe aynu iyadoo faahfaahsan ku arki doonaa. Kadibna qofka within 30 to 40 seconds ayaa qofkii ku noqonaya marka unconscious, midaan wacyigiisi soo jeedin. Waxaa kaloo mararka qaarkood waxaa la isticmaali karaa additional inhalation or IV drugs, dawooyin kale oo kuwa markaa hawada neef ahaan loo qaato ah ama la neefsado ama kuwa IV ayaa lagu dari karaa si markaa loo helo markaa suuxdin markaa deep ah oo dee xoogku qofkii si fiican soo dawadii ay u gaadho. Mararka qaarkood dawo kaloo dheeraada ayaa la isticmaali karaa. Caruurta yaryar haddaba ee aan mararka qaarkood IV access la heli karaynin ama xididkooga si fiican loo heli karaynin, waxaa la isticmaalaa maadooyinka aan dhibaatada badnayn, non-pungent, ilmaha yar ama qufac iyo dhibaato kale ku keenayn, sida sevoflurane oo kale oo iyadoo faahfaahsan baynu ka hadli doonaa. Are inhaled ayaa markaa afka loo geliyaa, uu neefsanaya ilmihii yaraa, kadibna waxa uu suuxayaa markaa to induce general anesthesia. Marka waxaa mararka qaarkood induction loo isticmaali karaa inhaled anesthetics, kuwa uu qofku neefsanayo, laakiin commonly dadka waaweyn propofol baa la isticmaalaa oo ah marka IV anesthetic. Ka waa inductionkii wey, waa in qofkii la suuxiyo oo la bilaabo. Iminka waxaan ka hadli doonaa maintenance. Maintenance waxa weeye waa in la sii wado si aanu qofkii dee qaliinkii dhexdiisa aanu usoo miyirsan. After administering the anesthetic, marka qofka la siiyo, vital signskii qofka waa in lala socdaa, waa in lala socdaa dareenkiisii oo dareeme la hubiyo inuu wax dareemayo iyo in kale, oo si joogto ah loola socdaa si markaa loo balance gareeyo xaddiga dawo ah ee qofku markaa la siinayo, neef ahaan lagu siinayo uu neefsanayo ama waxa weeye ka xididka laga siinayo ayaa lala soconaya. La dawadii lagu wadi maayo. Marka waxaa la eegayaa xaddiga dawo ee la siinayo. Marba marka la isdhaahdo waxa weeyaan qofkii dareenkiisii baa soo noqonaya ayaa la siinaya. Marka waa lala soconaya. Maintenanceka inta badan waxaa loo isticmaalaa volatile anesthetics, suuxiyayaasha hawada ah ee gaaska ah ayaa la isticmaalaa, kuwaasoo inta badan bixiya good control over the depth of anesthesia. Waxay si fiican markaa u controlaan inay suuxdin wanaagsan qofka siiyaan oo deep ah. Laakiin marmarka qaarkood waxaa kaloo la isticmaali karaa opioidska, sida fentanyl oo kale ayaa loo isticmaalaa xanuun baabiye lagu daro inhalation anestheticska, iyo waxaa la israacinaya fentanyl oo antipain, xanuun baabiye, waayo fentanyl waa pain wey, xanuunkiina way ka baabiinaysaa qofka. Marka waxaad ogaataan daawooyinkan suuxdinta qaarkood waxa weeyaan waa suuxdin unbay keenayaan oo shaqadii maskaxday hoos u dhigayaan, laakiin painkii meesha kama saarayaan. Marka antipain baa marar loogu daraa. Marka fentanyl oo kale waa xanuun baabiyaasha loo raaciyo inhalation anestheticska si marka xanuunkii qofka uga baabao oo aanu xanuun u dareemin. Waanaynu arki doonaa qaar baa xanuun baabiye fiicana laakiin aan suuxiye fiican ahayn, qaar baa suuxiye wanaagsana oo aan xanuun baabiye wanaagsan aan ahayn. Waxaynu iminkana u iman doonaa recovery, qofku kasoo kabashada uu kasoo kabanayo waxa weeyaan suuxdintii. Markuu qofku qaliinka kasoo baxo, waa in la joojiyaa markaa dawadii suuxdintii qofka ku socotay.
Patientkii waxaa markaa lala socdaa, waa la monitor gareeyaa, vital signskiisa lala socdaa, waxaana la eegaa inuu markaa kasoo kabanayo oo markaa miyirkiisa uu soo noqdo. Waxa weeyaan marmarka qaarkood baa dhacda qofkii inaanu si fiican dawadii suuxdinta uga soo wada kaban oo muscleskiisi aanay waxa weeyaan relaxed noqdaan. Marka waxaa la isticmaalaa reversal agents may be used. Waan arki doonaa dawooyin markaa shaqadii suuxdinta lagu reverse garaynayo, lagu joojinayo. Neuromuscular blockers oo kale markuu qofku qaato, qofka muscleskiisii baa fatigue oo relaxed noqonaya. Marka muscle relaxantkiiba wax markaa reversible ah oo processkii muscle relaxationkii joojiya ayaa la isticmaalaya. And the patient is monitored to assure full recovery. Waa lala soconaya qofka si uu markaa uga soo wada kabto. Waxaa la soconaya markaa normal physiologic functionski, shaqadii normalka jidhka, neefsashadii, blood pressurekii, garaacii wadnaha, reflexeskii baa la eegayaa. Reflexeskuna waxa weeyaan waa dee waa nerve systemkii functionkiisii bay wax inooga sheegayaan. Marka waxyaabahaasaa lala soconaya marka qofka recoveryga uu recovery phaseka uu ku jiro. Iminka waxaan define garayn doonaa ama qeexi doonaa depth of anesthesia. Depth of anesthesiada ama heerka suuxdinta qofku ay gaadhsiisan tahay afar stage bay martaa. Waxaana waxa weeyaan sequential stage ama steps isku xixiga ayay martaa. Stepskaas waxaa lagu gartaa markaa inay increasing CNS depression, shaqada maskaxda hoos usii dhacaysa markastoo anestheticgii ama dawadii suuxdintii ay maskaxda ku ururto. Stageka koowaad ama stage one waxaa marka hore dhaca analgesia, xanuun baabin. Marka hore waxaa ka luma qofka inuu xanuunkii dareemo, loss of pain sensation. Marka hore waxaa ka luma xanuun dareenkii xanuunka ka luma. Results from interference with sensory transmission in the spinothalamic tract. Marka siduu ku yimaadaa dareenkan qofka ka lumaya? Waxa la faragelinayaa ama waxa weeyaan la khalkhalinayaa fariimihii dareenka ee kasoo gudbi lahaa jidhka ee tegi lahaa maskaxda. Marka inuu dareenku isbedelaa wuxuu ku imanayaa waxa ay dawadii suuxdinta ay faragelinaysaa ama ay waxa weeye khalkhal ku keenaysaa spinothalamic tract, oo ah markaa neerfayaashii gudbinayey fariinta markaa maskaxda geynaya painka, pain sensationka. Marka patient progress from conscious and controversial conscious and conversational. Marka bukaankii maxaa ku dhacaya? Wuxuu ka imanayaa isagoo markaa conscious uu ka tegayaa, wuxuu noqonayaa drowsy, mid yara dawaqsan oo hurdo oo kale ah. Sidoo kale waxaa xaaladan dhaca amnesia, ilowsho, iyo qofka markaa wacyigiisii uu dareemi lahaa xanuunka oo markaa baaba'a ama yaraada. Marka waxaa lagu sii dhowaanayaa stage two-ga oo aynu arki doono. Marka stage one waa analgesia, xanuunkii ayaa qofka aanu dareemeyn, dareenkii xanuunka ayaa ka lumaya. Stage two-ga waxa weeyaan waxa dhaca excitement. Excitement waxa weeye patientkii waxa ku dhaca markaa delirium, inuu markaa delirium ayuu galaa. Delirium waxa weeye xaalad una qofku is ogeyn. Marka qaarkood wuxuu yeelan karaa combative behavior, inuu dhaqdhaqaaq fara badan iyo dagaal iyo waxaa sameeyo oo aanu is ogeyn. A rise and irregularity in blood pressure. Sidoo kale BP-ga qofka ayaa markaa xaaladan oo kale kor u kaca. Respirationkii ayaa markaa isbedela ama neefsashadii. Sidoo kale wuxuu xaaladan qofku halis ugu jiraa inuu ku dhaco laryngospasm, inuu markaa spasm ku dhaco ama isku dhacdo hawo mareenkii. Marka si xaaladani maadaama ay waqti qaadan karto, si xaaladan haddaba loo bypass gareeyo, ila bukaanku marka qaarkood waxa laga yaabaa inuu soo kacba, si to shorten or eliminate this stage, si xaaladda meesha loo yareeyo amaba looga boodo, meesha looga saaro, maxaa la isticmaalaa? Rapid acting IV agents, dawooyinka xididka laga qaato ee degdega u shaqeeya sida propofol oo kale ayaa la siiyaa intaan markaa kuwa inhalation anestheticska, kuwa la neefsanaya, aan la siinin ayaa waxaa laga horreysiiyaa kuwa IV-ga. Marka stage two-ga uu dhaafaya qofku, drowsy buu noqonaya, marka dambe toos ayuu markaa wada suuxaya. Stage three waa surgical anesthesia. Waxa weeye xilliga qofka la qali karo ee markaa qaliinka lagu bilaabayo weye.
Marka waxa weeye there is a gradual loss of muscle tone. Maxaa lagu garanaya xaaladan? Muruqii qofku waxa weeyaan wuu relaxed buu noqonaya, wuu kala baxayaa. Reflexeskii ama dareenadii meel walbaaba waxa weeyaan hoos bay u dhacayaan. Maskaxdiina depressionkeygii hoos uu sii badanaya, macnihii shaqadii maskaxduna hoos bay usii dhacaysaa. And regular respiration and relaxation of skeletal muscle. Waxaa la arkayaa respirationkii oo regular ah, muruqyadii oo kala wada baxa. Marka dambena eventual loss of spontaneous movement. Marka dambe waxaa ku dhaca qofka dhaqdhaqaaqii waa joojinaya. Marka waa xilliga surgeryga la bilaabayo ama qaliinka la bilaabayo. Xaaladan maxaa loo baahan yahay? Waa in qofka si joogtaa loola socdo. Careful monitoring is needed ayaa loo baahan yahay si looga hortago inaanu qofku u socon oo aanu gaadhin stage four, oo aan mararka qaarkood loo baahnay undesired progression to stage four, inuu stage four gaadho oo markaa iyaduna critical ah. Stage four markaa waa maxay? Stage fourka waxaa dhaca medullary paralysis. Medulla, qaybtii medulladii ayaabaa shaqadeedu hoos u dhacaysaa. Markaa severe depression maxaa la arkayaa xaaladan? Hoos u dhac saayid oo ku yimaada respiratorygi, neefsashadii. Vasomotor centers, centerkii la socday markaa blood pressureka, pulseka, waxyaabahaas oo dhan ayaa markaa khalkhalaya. Marka waa halis, haddii xaaladan la gaadho wuu ku dhiman karaa bukaanku. Marka waa in haddii la arko lala socdo. Ventilation and circulation must be supported. Waa in la support gareeyo, lala socdo oo markaa loo sameeyo markaa mechanical ventilation si aanu qofku u dhiman, ileen respirationkii baa istaagaya. Marka mechanical ventilation oo waa intubated bukaankii, markaa gacantoo kale laga siiyo hawadii, la bamgareeyo, mechanical ventilation baa lagu wadaya, waa lala soconaya markaa xaaladda qofka. Halkaa waxaa inoogu dhan hordhac guud oo aynu kasoo qaadanay ama overview aynu kasoo qaadanay markaa daawooyinka suuxdinta loo isticmaalo. Waynu sii wadi doonaa oo gaargaar ayaynu mid walba uga hadli doonaa insha Allah. Halkaas ayuu inoogu joogaa. Wixii su-aaleed haysaan waxaad nagula wadaagi doontaan comment buttonka. Sidoo kale videoga sii baahiya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.